Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Akhyaarta sharafta badan, nolol caafimaad qab baan idiin rajaynayaa inaad ku dhammaysanaysaan bishii quruxda badnayd, bishii macaanayd ee udgoonayd ee Ramadaan. Walaalkan dhallinyarta ayaynu doonaynaa inaynu muuqaalkan kula talino. Wuuna salaamayaa, salaanka bacdi wuxuu inooga fadhiyaa talo. Da'diisa waxa uu ku sheegay ninkan dhallinyarta ahi inuu yahay 26 sano inuu jiro, oo uu ku nool yahay waddankii ama ciiddii iyo carradii hooyo inuu ku nool yahay ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: dhowaan waxaan galay qalliin, waxaa layga qalay hernia, qalliinkayguna waa cusub yahay oo muddo 3 bilooda ayaan qalanahay buu yidhi. Waxaan ku dhacaa aafada, waxaanan u sameeyaa waa aafadii foosha xumayd ee siigade, si saacad saacada ama wakhti ka wakhti, saacad saacad, si isku xigxigta oo joogta ayaan u sameeyaa buu yidhi aafadaa foosha xun. Waxaan dareemayaa buu tilmaamay inaanan bogsan oo qalliinkii aanan ka bogsan. Waxaanan u malaynayaa buu yidhi inay saamayn ay ku samaynayso aafadan foosha xun iyo xilligan aan siigaysanayo. Meesha layga qalay, meesha uu tilmaamay waa bogga ama ubucda ama uurkujirta ayaa layga qalay buu tilmaamaya. Waxaan idinka doonayaa buu yidhi cunto ii fiican iyo talo inaad isiisaan aan markaa ku soo kabi kabo jidhkayga. Taladaas ayuu marti inooga yahay ninkaa dhallinyarta ahi, qoraalkiisana dabcan saasuu kusoo xusaya. Haddaynu taladiisa u nimaadno, marka koowaad waynu ka qaadaynaa salaanta, waanaynu u sheegnay inaynu muuqaal hawada u soo marin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Ninkaas marka koowaad waxaynu kula talinaynaa, da'daadu sida ka muuqata 26 baa tay, weli nin dhallinyaraa tay. Xilligan oo kale xilligii qofkuu warwari lahaa ama uu dhibaatoon lahaa maaha. Waa xilliga noloshu ugu macaantay, wakhtigu ugu qurux badan yahy, qofkana awooddiisa dabadda loo soo saaro ee qofku ugu awood badan yahy. Arrintan waa arrin dhallinta aada ugu soo badanaysa. Waxaynu aad ugu sheegaynaa oo weliba aynu ka codsanaynaa inuu go'aan adag labada gamcoodba iskugu geeyo oo aafada uu joojiyo. Aafada oo aanad joojin ama balwaddaa foosha xun oo aad weli sii waddaa waxa ay keenaysaa qoomamadu inay kugu sii badato, ciilka iminka aad dareemaysaa inuu kugu sii bato iyo ciilkaambigu. Waxaad dareemi doontaa maalin ay go'aanku farahaaga ka baxo oo meel wax laga qaban karaa aanay jirin. Xilli baad noqon doontaa maskaxdaadu ay xanuunsanaysa ayaa gaadhi doontaa, jidhkaagu xanuunsanayo, dadkuna ay kaa baydhayaan oo dadku aanay kula hadlaynin ama dadka laftooduba ay kuu tacasiyeynayaan. Maxaa kugu dhacay? Qof qurux badan baad ahayd, qof awood wacan baad ahayd, qof firfircoon baad ahayd, qof xariifa baad ahayd, qof fariida baad ahayd. Hadalladaas ayuunbay dadku kugu tibaaxi doonaan, laakiin maalinaa si toosa u tegaysa baa jirta haddii aanad iminka aanad isgaadhin. 26 aada uma yara oo qof aynu odhan karno maanta wuu turunturoonaya ama wuu simbirrixanaya ama wuu daalaadhacayaa maaha. Waa nin caqligiisu iminka uu fiicnaan karo. Dhallinyaro ha jirto, laakiin waa nin iskantarooli kara xilligan. Fadlan inay sida ugu dhaqsaha badan aad go'aanka aad u qaadato ayaynu kuu sheegaynaa. Go'aankaaga waxaad ku salaynaysaa cibaado, camal wanaagsan, alla kacabsi iyo inaad bulshada aad dhex gasho, inaad ismashquuliso, cidlada aad ka fogaato, dhallinyartana inaad la ciyaarto oo sboortis iyo waxyaabo noocaasi aad ku madadaalato oo jidhkaaga iyo maskaxaadaba aad dhisto. Qodobka kale ee ninkan dhallinyarta ahi uu kaga sanqarhiyey ama uu inooga dhawaajiyey waxaa ka mid ah inuu qalan yahay. Qalliin buu ku jiraa, herniyaa laga qalay. Qalliinkaasi inta badan waa hilib ama waacad jidhka meelo badan ka soo bixi kara, gaar ahaan qaybaha xundhurta iyo qaybta midhicirada ama ubuucda, meelahaasuu inta badan ka soo baxa. Qalliinkaa marka la sameeyo, inta badan hadduu ka dabadda yahay dhibtiisu ma badna, wuu iska bogsan karaa qofku. Qalliimyada aadka looga warwaro ama qofka laga baqana maaha, waa qalliimyo iska fudud oo la samayn karo. Sida uu tilmaamay, wuxuu yidhi weli ma bogsan, aafadaana ka baqayaa inay igu sababayso arrinta. Haddaba waxaynu u sheegaynaa ninkan dhallinyarta, aafada markaynu si scientifiga u eegno.
Qalliinka marka la sameeyo ee dawooyinka la qaadanayo, qalliinka wuu bogsan karaa dawooyinka adoo qaadanaya. Aafada qofku xataa isagoo wada ayuu qalliinka ka bogsan karaa. Waxaynu ku adkaynaynaa inaanad isku borograamin. Marka koowaad, arrintani waa dembi oo waa fawaaxish oo waxaan qurux badnayn oo caafimaad ahaan u wanaagsanayn. Awooddaadu inay liidato oo ay baaba'dana way sababaysaa. Laakiin walaalka waxaynu kula talinaynaa qalliinka dawooyinka lagu siinayo qaado, dawooyinkaasaa ku daweynaya oo qalajinaya nabarka la qale. Talada dhakhtarkana qaado. Inta badan mushkiladayna haysata bulsho ahaan, talada dhakhtarka ayaynu ka boodnaa. Hadhowta nabaradii marka ama la qalo qofkii ama xanuunkii la bogsiinayo ee uu caadi u bogsan waayo, ayaynu haddana nidhaahnaa waxyaabo markaas ayaynu u sababaynaa aanay isku shaqo ahayn. Aafada iyo qalliinku, aafadu jidhkay nugleynaysaa, laakiin dawada caadiga ah ee ku bogsiinaysa ee kaa bogsiinaysa waa dawooyinka dhakhtarku uu kuu qoray ee qofka marka la qala la siiyo, ee siday tahay fadlan u qaado, u dhammaystiro. Haddii aanad bogsana, dhakhtarkii ku laabo, dawo kale ha lagu bilaabo oo xanuunka kaa qallajinaysa ama kaa bogsiinayse. Ninkan dhallinyarta ahi qoraalkiisa waxa uu ku xusay oo uu sheegay inuu ku nool yahay carradii iyo ciiddii waddankeenna. Ninka waxaynu aada ugula talinaynaa qofka dadka inta badan meelahan qurbaha jooga ama qurbaha iska qurba nacaska iyo qurbaha kale iyo meelaha jooga ayay aafadani aada ugu badnaan kartaa. Sababaha keenaya inay ku badnaato waxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa qaar ka mid inaanay dumarba helaynin oo dumar ay guursadaan aanay kaba helin waddamada qurbaha. Waxaa laga yaabaa qofku intuu waddankii ku noqonayo uu soo guursanaya inay waqti ku qaadato, sababo aynaan jeclayn iminka inaynu u sheeg sheegno oo laga yaabo qaar ka midii hadhowta cudurdaar inay ka dhigtaan oo ay sameeyaan oo aynaan jeclayn inaynu usii titibaaxno ayaa haddana sababi kara oo qofka qurbaha jooga ku sababi kara. Qaar baa laga yaabaa sidan qoraaladooda aan ku arkay inay naagahaas ama waxyaabaha dalka ay joogaan ee gaaladaasi waxaa si aanay ugu dhicin inay aafada sameeyaan, si aanay markaa dhibaato kale ama xumaan kale aanay ugu dhicin inay sameeyaan. Waxyaaba noocaasa ayay inta badan excuse ka dhiganayaan. Haddaba waddankii baad joogtaa, marka nabarku kuu bogsado shaqo raadso, isku day inaad guursato, jidhkaagana waxaad isku daydaa intaad qalantay inaad isnafaqayso, cuntooyinka aad heli karto, cuntooyinka xoolaha aad qaadato, waddankeeni waa laga helaa. Nin dhallinyaraati aafada haddaad faraha ka qaato, jidhkaaguna waa soo noqonayaa, awooddaaduna waa fiicnaanaysaa, raganimadaaduna waa wanaagsanaanaysaa, ubad iyo awlaadna Ilaahay waa ku siinayaa insha Allah. Haddii aad Ilaahaaga ka barido, Ilaahayna kuu qoray dee inuu ku siiyo, waad ka helaysaa. Walwal badan looma baahna. Culayska ugu faraha badan iyo go-aanka waxaa saartay aafada joojinteeda faraha inaad ka qaato. Intaas ayaynu kula talinaynaa walaalkaas iyo walaalaha kale ee muuqaalada iyo qoraaladaba ina soo gaadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.